Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maqrinimadii caawa soo gaaray magaalada Tancadaad ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Waxaana madaxweynaha oo socdaalka uu ku weeliyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay socdaal dhanka lugta kaga soo ambabaxeen maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana madaxweynaha socdaalkiisa kusoo maray deegaano dhowra oo ka tirsan Galmudug. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Boqolaal dadweynaha oo iskugu soo baxay afaafka hore ee madaxtooyada magaalada Cadaado ayaa madaxweynaha waxa uu kaga mahadceliyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen. Ugu horreyn madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kaga mahadceliyey shacabka sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Soomaaliya.
Mudan madaxweyne, waa ka xumay inaan ka soo daahnay. Waqtigu iftiin ma aha, ayaguna waa dhibtoodeen. Raallinaga ahaada marka nagu ugu horraysa. War badan ma jiro, wax badanna ma odhan karno.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa shacabka reer Cadaado kaga mahadceliyey sida qiimaha leh ee ay u soo dhoweeyeen.
Waan idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan aad noo soo dhowayseen, weliba ilaa saakay aa u taagneedeen in aad sidaan oo kale iyo sida quruxda badan aad noo soo dhowayseen oo aan hadda idinka arkan inaad noo soo dhowaysaan. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Soo dhowayntan quruxda badan waxay tusaale u tahay ama ka turjumaysaa sidaa u wanaagsan tihiin reer Cadaado tihiin, sidaad u wanaagsan tihiin, sidaad dowladdiina u jeceshihiin ay ka turjumaysaa, Soomaalinimadiina ka turjumaysaa, waddaniyadiina ka turjumaysaa, midnimada aad rabtaan iyo ka turjumaysaa.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.